بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 331 عن بهز بن حكيم عن أبيه عن جده أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: في كل سائمة إبل في 40 بنت لبون، لا يفرق إبل عن حسابها، من أعطاها متجرا فله أجرها، ومن منعها فإنا آخذوها وشطر ماله، عزمة من عزمات ربنا عز وجل، ليس لآل محمد منها شيء. رواه أبو داود والنسائي، والحديث حسن. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay kowgii bishii afraad Rabiicu Thaani sanadka 1445, islamarkaana waafaqsan 16kii bishii tobnaad sanadka 2023. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magac daray Almuntakhabu min Saxiixi Suna Nabawiya, qeybihiisii saddexaad oo ku saabsanay zakada iyo anwaacdeeda, azakaatu wamaa yatacallaqu biha, zakada iyo waxyaabaha la halmaala oo maaragtay ama xoolaha laga zakeynayo noocay yihiin, ama waciidka iyo goodiga ku soo arooray, ama fadliga ay leedahay zakadu haddii la bixiyo qofkuna Ilaahay ajir kaga dalbo. Waxyaabahaasoo dhan baanu soo ku jiray, bartamada kaga jiray. In badan waxaanu soo qaadanay maaragtay fadliga ay leedahay waanu soo qaadanay. Waxaa kaloonu soo qaadanay waciidka qofka aana zakada ka aana bixinin, xoolihiisa nool iyo lacag waxay doonto ha ahaato, maaragtay waciidka ku soo arooray iyo ciqaabtu la kulmaya adduun iyo aakhiraba. Tii baan weli dhexda kaga jiraa. Xadiidkan alimaam Abu Daawuud iyo Nasaayi iyo keyrkoodba way soo saareen iyo Axmedba. Xadiidku waa xadiid xasana, wain kaana bacdu alculamaa ay daciifiyeen, laakiin sida raajixa xadiidku waa xadiid xasana. Sanadka ama silsiladaas Bahz ibnu Xakiim can abihi can jaddihi culimmadu way qaarkood way daciifiyaan, laakiin sida xooga badan waa xasan wey. Wuxuu la mid yahay can Camr bn Shucayb can abihi can jaddihi buu la mid yahay. Inta halkaasaanu kaga baxaynaa. Sheekh Albani raxmatullaahi caleyhi Sunan Abi Daawuud iyo Nasaa'i iyo keyrkoodba wuu ku xasaninayaa. Inta markaanu ka gudubno xadiidka macnihiisa muxuu yahay? Bahz ibnu Xakiim can abihi can jaddihi, jadkiisa oo saxaabi ah, wuxuu yidhi ana rasuul Allahi sala allahu calayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: fii kulli saa'imati ibilin, geel kasta oo daaqo oo foofa, geelu marka foofaa saa'imada la yihahda iyo xooluhu, fii kulli saa'imati ibilin, fii kulli ibilin saa'imatin bay ahayd in la yidhaahdo, geel kasta oo foofa oo daaqa soo cuna, fii 40 40kii neef, bintu labuunin, qaalin saddex jiraa ka waajibaysa. Laa yufaraqu, lama kala geeyo, ibilun geel, can xisaabihaa, xisaabteeda lama kala geeyo. Man acdahaa, ninkii bixiya zakadaas, mutajiran, isagoo dalbahaya ajir dalbahaya, falahu ajruha. Mutajiran bimacnaa daaliban ajraha wey min Allahi, Ilaahay ajir uu kaga dalbahayo, falahu ajruhaa, ajirkeedii buu helayaa. Waman manacahaa, ninka diida zakada inay waajib tahay wuu og yahay, laakiin bukhli iyo bakhaylnimo iyo shaaxicnimo u diidahayaa, fa inaa anagu, nabigu yidhi, aakhiduuha, waanu ka qaadayna horta zakadii uu diidana, xoog baan oga qaadaynaa. Wa shadra maalihi, maalkiisa niskiina waan ka qaadaynaa. Xoolaha uu zakada ka bixin waayey niskeedna waa laga qaadi. Casmatan waajib weeye oo min casamaati rabbina caza wajal, rabbigaana waajibaadkiisa ka mid a. Ama casmatan xaq weeye oo min casamaati rabbina caza wajal, oo min xuquuqi rabbina, rabbigaana xuquuqdiisa ka mida. Ama casmatan amar weeye oo min casamaati rabbina, min awaamiri rabbina, rabbigaana awaamirtiisii maaragtay ka mida wey. Intuba waa la yihahdaa casma, in xaq la yidhaahdo oo min xuquuqi rabbina, in la yihahdo waajib oo min waajibaati rabbina, in la yihahdo amar oo min awaamiri rabbina, intuba. Markaasaa nabig wuxuu laysa liaali Muxamadin, Nebi Maxamed aalkiisa uma ahaanin, minhaa zakadii shay-un, wax xaq oo ugu leeyihiin ma jirto. Nebi Maxamed iyo aalkiisa maaragtay Wax zakadoo xaq ay ku leeyihiin ma jirto, uma bannaana inay qaataan. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan wuxuu noo caddaynayaa dhowr arrimood fiqi cadiima xadiidkan ku jira. Awalan, wuxuu caddaynayaa xoolaha zakada laga qaadayo shuruudaha loo xidhayo. Shuruudahooda xoolaha waa inay saa'imo tahay, bimacnaa foofid weeye. Geela, lo'da, adhiga zake markii laga bixinayo saddex shardi ayaa loo shardiyaa. Shardiga koobaad waxaa weeyaan waa inay nisaab gaadho oo cadad lagaga bixiyo lagu yaqaano, waanu arki doonnaa, waa inay xoolaha gaadhaan. Shardiga labaad waa inuu sanad ka soo wareego. Shardiga saddexaad waa inay xoolo daaqa oo bannaanka soo daaqa waa inay yihiin. Saddexdaasaa loo shardiyaa. Marka nabigu wuxuu yidhi geela foofa ee duurka iyo dhirtaa soo daaqoon la calfinin, 40kii halaadba waxaa laga bixinayaa qaalin saddex jira, bintulabuun, oo mid hooyadeed da'dii labaad ay dhashay, 2 sanaa u dhammaystirantay, sanadkii saddexaadna way gashay. Laa yufaraqu ibilun can xisaabiha, geel xisaabtiisa lama kala geeyo. Geel baa lagu yidhi, adhigii lo'diina waa la mid wey, xisaabteeda lama kala geeyo. Laa yufaraqu ibilun can xisaabiha, laba noocba way soo geli bay culimmadu dheheen, laba tafsiirba. In laleeyahay geela marka la xisaabahayo, laa yufaraqu ibilun can xisaabiha, geela marka la xisaabahayo hasha waayeelka iyo neefka caatada ah iyo waxba ka buuran la kala qaadi mahayo, yacni saf baa laga marayaa xisaabtooda. Hadduu neefku buuran yahay, hadduu caato yahay, hadduu waayeel yahay iyo hadduu yar yahay oo hadda dhashay, lama kala qaadahaye, waa la wada xisaabi geela wey. Marka loo la kala qaadi ma la dhihi maayo intana waa waayeelo, intan way yaryar yihiin, kuwan waa caato ka reeba la dhihi maayo. Saf baa laga maraya, waa la wada xisaabi, noocu doon ha aada geela. Laa yufaraqu tafsiir noocaasuu noqon. Waxaa kaloo tafsiir laa yufaraqu maaragtay geelii isku jiray zake ka carar darteed loo kala geyn maayo. Laa yufaraqu ibilun can xisaabiha, oo tusaale ahaan ee geelii waxaa weeyaan kaba soo qaadba 40 halaad ayay isku lahaayeen, qaalin saddex jira ka go'aysay, zakada si looga cararay geeli kala madheen, nin kastaba 20kiisii buu la baxay, 20kiisii buu gees u qaatay, kana 20 buu lahaa, kana 20 buu lahaa, way isku jireen. Idan hal qaalin oo saddex jira ka go'aysay. Laakiin markay kala madhaan oo intkana 20kiisi qaato, kana 20kiisi qaato, qaalin kama go'aysa, kiiba neef wuxuu bixinayaa, dhowr neef oo ari uu bixinayaa, dhowr neef oo ari ah ayuu bixinaya. Maxaa yeele shantii neef, shantii halaadba waxaa weeyaan waxaa ka go'aya neef ari ah ka go'aya. Idan marka 20kii neef afar neef oo ari ah ka go'aysa. Idan qaalintii buu ka cararayo, afar neef oo ari uu iska bixinaya, kaana afar neef oo ari uu iska bixinaya. Taana marka waxaa la dhihi kara laa yufaraqu, ayadna sidaasoo kale wey. Waxaa kaloo ayadna soo geli kartay dheheen oo zaka ka carar baa loo kala qaadaya. Waxaa kaloo loo maaragtay soo geli karta zaka ha badata darteed in xoolihii loo kala qaybiyana lama ogolo. Ninkii zakada qaadahayey dadka xooluhu isugu jireen, dadka xoolaha isugu jireen, inuu marka tusaale ahaan 80 neef oo adhiga isugu jirtay oo nin kastaba 40 neef buu lahaa, 40 neef oo adhiga iyo 40 neef oo 80kii neef hal neef baa ka go'aya. Ninkii zakada qaadahayaba yaa wuxuu yidhi adhiga kala mara say zakadu u badato, nin kastaba afartaada gees u istaajisuu yidhi. Idan kana neef buu ka rabaa, kana neef buu ka rabaa, si zakada ugu badato in la kala qaado lama ogolo. Oo ninka zakada ururinaya dadka xoolaha kala madha inuu yidhaahdo say zakadu u badato, oo 40ka neefa adhi hal neef baa ka gu'i, 80ka neefana hal neef baa ka gu'i. Idan adhigii kala madha hadduu yidhaahdo oo kiiba 40kiisa gees ha u istaajisay yidhaahdo, kiiba neef buu ka qaaday, marka laba neef halkaa ku helaya. Laa yufaraquna way soo geli. Zaka badnideed in la badiyo darteed xoolaha looma kala saaro, looma kala madho. Zakada ka cararkeed looma kala madho, waayeelaheeda iyo kuwooda yarkaa lagama madho, intuba way soo hoosgelayaan wey. Laa yufaraqu lama kala geeyo ibilun can xisaabiha wey. Markaasaa nabi wuxuu yidhi ninkii bixiya zakada asagoo ajir ilaahay kaga raadsanaya falahu ajruhaa, ajirkeedii bale waan soo marray, can diibi nafsin, isagoo naftiisu marka ay diib ku tahay, raafidatan maaragtay calayha kula caamin, yani ay ugu kaalmaynayso sanad kaste. Waanu soo marray ninkii markaa bixiya isagoo ilaahay ajir kaga raadsanaya falahu ajruhaa, ajirkeedii buu helahayaa. Qodobka saddexaad ama afraad oo xadiidka nabigu uu kaga hadlay zakada ninka diida. Laba nooc weeye zaka diiditaanku, waa laba nooc wey. Nin inuu inkiraba oo yidhahdo waajibba iguma oho, kaa gaal weeyaan, waana lala dagaalamayaa, waa la maaragtay dagaal baa lagu qaada haddii la awoodayo. Hadduuba inkiro yidhahdo wax zake la dhihi oo waajibaysaba maba jirta u yidhaahdo, waa gaalnimay noqonaysaa. Saa darteed waxaa weeyaan dagaal baa lagu qaada haddii la kari karo. Qodobka labaad, zakadii waajib inay ku tahay buu aaminsan yahay. Zakadu waa waajib buu yidhi, oo inay waajib ku taho laga rabo wuu og yahay, laakiin bakhaylnimo ayaa haysa iyo shaxiixnimo iyo qaduucnimo iyo xoolo gacan adayg ayuu zakadii oga werwareegay uusan bixinaynin. Ninka madaxweynaha marka ninkaas waa la ciqaabi, adduunkana waa la ciqaabi, aakhirana hadduu toobad keenin tii rabbi baa sugaysa. Oo haddee aakhira ciqaabteeda waanu soo maray in marka la yidhi xoolihiisa lacagta waxay isu bedelhayaan maaragtay abees, markaasay dabagelhayaan oo ruugahayaan gacanta afka intuu u geliyo. Haddii xoolo nool ahaayeenna maalinkii ugu xoog badnaayeen oo ugu weynaayeen baa intii loo keeno ayay ku tumanhayaan. Waa aakhiro ciqaabteeda wey. Adduunka hadduu yidhahdo waa waajib ay igu tahay, waan aaminsanahay, laakiin bakhaylnimo uga warwareego, nabi wuxuu yidhi fa innaa aakhiduuha wa shadra maalihi. Horta zakadii xoog baa looga qaadi. Tusaale ahaan geel buu ahaa, geel waxaa laleeyahay zakadiisa keen, 40 halaad bay ahayd, 40kii waxaa laga qaadahayaa qaalin saddex jir ha laga qaadi, qaalin saddex jir ha laga qaadi. Markii laga qaado ganaaxna waa loogu darahayaa, xoolaha uu zakadooda diiday niskeedna waa laga qaadi. 40 halaad bay ahaayeen, zakadii markii laga qaado intii soo hadhay baa la qaybin, niskeed baa laga qaadi. Marka haddana 39kii soo hadhay niskood baa laga qaaday. Haddana 39 markii la qaybiyo intay soo nis markii laba loo qaybiyo, divide by two markaad tiraahdi, niskeedna waa laga qaadaya. Idan marka waxaa weeyaan geeliisii wuxuu noqon hayaa maaragtay waxaa laga qaadi 20 halaad baa laga qaadaya, 20 nis baa laga qaadi. Idan zakadiina waa laga qaadi ganaaxa oo niska xoolihii uu diiday zakada la dhimayo xoolihiisii oo dhan, kuwa uu zakada ka bixin waayey niskeed baa laga qaadi. Idan waa ganaax weeyaan, ganaax xoolo maaragtay ah weeyaan. Waa waajib oo waajibaadka Ilaahay ka mida, ama waa casiimo bimacnaa, ama waa amar oo awaamirta Ilaahay ka mida, ama waa xaq oo xuquuqda Ilaahay ka mida wey. Qodobka shanaada nabiga xadiidkan uu ku caddeeyey, Nabi Maxamed iyo aalkiisa aalubeytka zakada waxba kuma ilaho, lama ogolo in la siiyo. Idan ikhwati fillah, xadiidka maanta wuxuu noo caddaynhayaa xuquuqda faraha badan buu noo caddayn. Aan u noqonno maanta laga bilaabo insha Allahu tacaala, waa si goosgoos aan ooga jawaabaynaa zakada iyo waxyaabaha ku gaadaaman oo in badan dadku isoo weydiiyeen. Qodobka koobaad, zakada horta xoolaha laga zakeeyo, inta xoolaha zake ka waajibto waa noocee? Afar, inta laisku raacsan yahay waa afar wey, iyo hal xaboo laisku khilaafsan yahay. Kow, xoolaha koobaad waa lacag wey. Lacagtu waxaa weeyaan zaka ka waajibi hadday doonto yaanay tijaaro ku jir, meel haska taallo. Dabcan shuruuddeedii howlaheeda kale waa geesteeda, waan arki doona. Wixii lacag ku saabsan zaka ka waajibta oo dahab iyo fidla matalahaya, laakiin lacagahan maanta la haysta waa dahab iyo fidlo, booskoodii bay dhacayaan. Wixii lacag ku saabsan zaka ka waajibta. Xoolo nool oo dadku ay dhaqdaan waxa ku saabsanna zaka ka waajibi, shuruudaheeda marka la helo, waa geela, looda, adhiga wey. Qaybta saddexaad, dhulka wixii ka soo baxa oo badar iyo raashina zaka ka waajibtaa, waanu arki doonaa noocyihiisa. Qodobka afraad, tijaarada iyo ganacsiga, wuxuu doonaa ka ganacso, xoolo nool ka ganacso, lacag ka maaragtay, alaab iyo dhar ka ganacso, wax kala geeda ka ganacso, shay allaale shaygii tijaari ah asna waxaa ka waajibaya zaka ka waajibi. Afartaa xoolo waa la isku raacsan yahay. Waxaa khilaaf ka jira rikaas waxa la yihahdo, waxa dhulka laga helo ma zaka waxa laga bixiyo khumus buu nabigu yidhi, mase waa wax kale? Taa dood baa ka jirta, laakiin afartaa horaan ku gaabsanaynaa. Bimacnaa xoolaha nool, bimacnaa lacagta, xoolaha nool, wixii dhulka ka soo baxo raashina iyo ganacsiga. Qofka kasta waa inaad saa u ogaatay waxyaabaha uu zakadu xoolaha zakadu ka godo, waa maaragtay zakadu ku waajibto, waa afartaa qaybood wey. Aan u soo gallo marka, waxaan u gelaynaa xoolaha nool, leanna xadiidku wuxuu ahaa fii kulli saa'imati ibilin fii 40 bintu labuun, 40kii halaad Oo foofo oo daaqa qaalin saddex jira ka waajibaysa. Ee geelu laga bilaabo 1 ilaa 4 laga gaadho seke laguma leh. Geela hal xaba laga bilaabo ilaa 4 neef intuu ka gaadhayo intaas seke lagama rabo qofka. 5 hadduu ka bilowdo yay zakadu ku bilaabmaysa. 5 halaad hadduu milkiyo neef adhigu bixinaya ilaa laga gaadho 25, intaa neef adhigu bixin. Ilaa 24-ka wuxuu bixinayaa adhi buu bixinayaa, neef mehe adhi buu bixinayaa. 25-ku geel u bedelmi markaa. Oo tusaale ahaan 5 neef laga bilaabo ilaa 9 neef oo geel ah, hal neef oo adhi ah ka waajibi. 10 neef oo geela ilaa 14 neef oo geela, 2 neef oo adhi ah ka waajibi. 15 halaad ilaa 19 halaad, 3 neef oo adhi ah ka waajibi. 20 halaad ilaa 24 halaad, 4 neef oo adhi ah ka waajibi. 25 halaad ilaa 35 halaad bintu mukhaad, maaragtay qaalin la yidhahdo, waa qaalin hal sana u dhammaatay ee sanadkii labaadna gashay weeye. Waa 25 ilaa 35 bintu mukhaad wey, waa qaalin laba jira wey oo sanadkii labaad gashay wey. Maxaa jeeda 25 ilaa 35 wey. 25 ilaa 35 qaalin laba jira weeyaan. 36 ilaa 45 waa bintu labuun, midda hadda arkayno wa fi arbaciin. 36 ilaa 45 bintu labuun weeyaan, waa qaalin saddex jira ayaa ka guudaysa. 46 ilaa 60, 46 laga bilaabo ilaa 60 laga gaadhana xiqa afar jir mid ah, 3 sana u dhammaatay, sanadkii afraad ayay gashay, xiqaa la yihahdaa. Idan 46dii halaad ilaa 60kii halaad waa qaalin afar jira weeye. 61 halaad ilaa 75 halaad jadaca wey, mid ilka ridata wey, ama 5 jir ama 6 jir, waxay doontaa, mid ilka rida waa 5 jir wey. Maarata 4 sana u dhammaatay, sanadka shanaad bay gelaysaa jadacada. Waa 61 ilaa 75. 76 ilaa 90 waa laba saddex jiro wey. 76 ilaa 90 waa laba waxa weeyaan maaragtay saddex jiro wey. Oo min 45 baad u qaybinaysaa, min 45 ayaad u qaybinaysaa. Idan marka waa laba saddex jir baa ka baxaysa. 91 ilaa 120 waxaa ka baxaysa laba afar jiraa ka baxaysa. 120 waa laba, maxaa yeelay 60 iyo 60 waxaa weeyaan laga bilaabo 91 ilaa 120 laba afar jir baa ka baxaysa geela. Wahaakadaa sidaasaad u wadi. Kadib intaa hadduu ka sii bato waxaad u qaybinaysaa 40 40 ama 50 50 baad u qaybin geela. 40kiiba saddex jir baa qaalin saddex jiraa ka bixi, 50 50 haddaad tidhaahdiina qaalin afar jiraa ka baxaysa. Geeli sidaas ayaanu markaas oga soo baxnay. Geela waxaa ku xiga adhiga. Tusaale ahaan neefka adhiga, adhigu goormuu zake bilaaba? Laga bilaabo kow hal neef ilaa 39 neef intaa zake lagama rabo, laa zakaata fiihi wey. Yani hal neef ilaa 39 neef adhiga zake lagama rabo. Goormuu adhigu zake ku bilaabmay? 40 buu ka bilaabmaya. 40 neef markuu qofku milkiyo, 40 laga bilaabo ilaa 120 neef oo adhiga laga gaadho hal neef buu bixinayaa. 121 laga bilaabo ilaa 200 laga gaadho laba neef buu bixinayaa. 201 ilaa 300 uu ka gaadho saddex neef buu bixinayaa. 301 laga bilaabo ilaa 400 laga gaadho saddexdaa buu wadaya. Marka 400 markii la gaadho, afar markii la gaadho wuxuu bixinayaa, bimacnaa 301 laga bilaabo ilaa 399 saddexdaa neef buu bixinayaa. 400 markii la gaadhana wuxuu bixinayaa afar neef buu bixinayaa. Taana waa xoolaha nool weeyaan. Arigii weeye. Waxaa kuu yimid lo'dii baa kuu timid. Lo'du ayadna marka waxay zakadu kaga baxaysaa lo'da laga bilaabo 1 ilaa 29 waxba kuma waajibahayo. Marka laakiin 30 laga bilaabo 30 neef baa ka waajibahaya. 30kii neef oo lo'da ahaa dibi baa ka waajibi. Tabiic baa la yihahdaa, waa dibi waxaa weeyaan maaragtay gujira weeyaan, dibi gujira wey. Tabiic saasaa loogu bixiyey. Hooyadii buu raacayaa, sanad baa u dhammaaday, marka waa maaragtay dibigaas ayaa maaragtay ka baxaya. 40 haddii gaadhana musinna, 40 neef hadday loodu noqotona Musinno wey, mid la soo ilka baxday. Marka musinadu maxaa weeyaan? Marka tabiicu waa hal sano wey, musinaduna waa laba jir wey. 30 neef markay tahay lo'du waa hal dibi weeye, tabiic dibi weeyaan, ama weyl dibi haddii la waayaan weyl tabiica wey, oo maaragtay hal sano jira wey, ama dibi hal sano jira ama weyl hal sano. Haddii 40 uu gaadhana weyl qaalin baa laga bixinaya, laba jira laga bixinaya. Sidaasaad u wadaysaa. Marka haddii marka loodu ay gaadho 60, bimacnaa 40kii waxaan nidhi waa qaalin laba jira, 30kiina waa dibi hal jiraan nidhi. 60 haddii loodu gaadho waa laba dibi weeye. 60 hadday gaadho waa laba dibi bay noqonaysaa. Sidaasaa ayadna aad u wadaysaa loodii. 60 hadday gaadho waa laba dibi oo min 30 30 baad ka dhigaysaa. Hadday 70 gaadho waa hal dibi iyo qaalin laba jira weeye, oo 30 iyo waxaad u kala qaadi iyo 40 baad u kala qaadaysaa. Hadday 80 gaadho waa laba qaalmood weeye oo laba jira weye loodii, laba qaalmood oo laba jira weye, 40 40 baad u qaybinaysaa. 90 hadday gaadho waa saddex dibi weeye, saddex dibi oo gujira weye 90kii neef. Sidaasaad u wadaysaa. 100 hadday gaadho waxay noqonaysaa laba dibi oo gujiro ah iyo hal sano jiraan iyo qaalin laba jir ah. Maxaa yeele labadii dibi waa 60, qaalintana waa 40 neef bay ka go'aysaa. Saasaad u wadaysaa, wahaakada. 110 hadday gaadho waa laba qaalmood oo maarata, 100 hadday gaadho waa laba qaalmood oo laba jiro ah iyo 110 hadday gaadho waa laba qaalmood oo laba jiro iyo dibi wey. Maxaa yeelay laba meeloodoo min 40na waa 80, 30 loo geey waa 110 wey, waa 110. Marka waa laba qaalmood oo laba jiro iyo dibi gujira wey. Sidaasaad u wadaysaa. 120kii neef oo lo ah waa saddex qaalmood oo laba jira wey, saddex qaalmood oo laba jira wey. Saddex meeloodoo min 40aad ka dhigaysaa, saddex meelood min 40na. Wahaakada, sidaasaad u wadaysaa, qaabkaasaad u wadaysaa. Idan ikhwati fillah, halkaasna xoolaha nool iyo qaabka zakada looga bixiyo ayaa halkaa kaga soo baxnay. Xoolaha nool shuruuddoodu maxay yihiin? Saddex shardi bay leeyihiin baan nidhi. Nisaab waa inay gaadhaan, oo nisaabku geeluna waa inuu 5 oo ugu yaraan gaadhay wixii ka koreeya, lo'duna waa inay 30 gaadho, adhiguna waa inuu 40 gaadho. Taa waa shardi, nisaabkaasaa la yihahdaa. Shardiga labaad waa inay sanad oo gacantiisa ku jiraan oy nisaabka ka hoos dhicin. Shardiga saddexaad waxaa weeyaan maaragtay waa inay nisaab gaadhaan, waa inuu sanad ka soo wareego. Shardiga saddexaad waa inay foofaan oo daaq caadiga oo banaanka roobka daay waa inay soo daaqaan. Daaqa waxaa shardi ah sanadka oo dhan inay aana calaf la siinin, ama sanadka aqlabkiisa wax 6 bilood ka badan, 7 bilood iyo 8 bilood bay daaqayeen. Intaa ka soo hadhayna waa la calfinayo. Zakadeedu marka waa waajib. Marka waa inay daaq sanadka oo dhan ama sanadka aqlabkiisa waa inay daaq bilaash ay daaqayso. Laakiin sanadka niskii 6 bilood haddii la calfiyo, 6 biloodna ay daaqayso, zake laguma leh. Sanadka aqlabkiisa haddii la calfiyo, 7 bilood bay calaf oo maarata la masruufay. Calafku waa masruuf wey, kharash ku baxaya bay ku nooshahay. Sanadka 6 bilood niskii ama ka badan waxba laguma le qofkaasi, wax sako lagu leeyahay ma jirto. Laakiin bishardi calafku waa inuu yahay calaf haddii laga joojiye ay noolaanayn. Laakiin calafku kaalma hadduu yahay waxba qiimo ma leh. Kaalmuhu muxuu yahay? Tusaale ahaan kharashka ku baxaaya wax neef uu ku noolaan kara ma. Tusaale ahaan beer dhan baad u kiraysay lo'dii ama geelii ama adhigii, beer dhan baad kiraysay. Bishii waxaad ka bixisaa kaba soo qaadba $500 baad bishii ka bixisaa beertaas. Beertaas iyo biyaheedii iyo daaqeedii xooluhu cunahayaan. Markaad xisaabtay xoolahan aad u kiraysay meesha $500, qof neefkiiba waxaa ku hagaagaya bishii kaba soo qaadba 200 oo shilin baa ku hagaagaysa. Waayahay, 200 oo shilin waxa lagu gaday neef ma deeqi karaa? Maalin ma xajin kartaa? Waa maya wey. Idan daaqa noocaas oo kale kaalmo weeye, waa la calfiyaa la dhihi maayo, calaf loogama soo qaado. Maxaa yeelay calaf waxaa la yihahdaa shayga neefka maaragtay kaafinhaya maalinkiisa uu ku noolaanayo. Waxaad ku calfinaysaa calafku maalinka ku noolaan karaa kaaga baxaya kharash oo wixii lagu gado. Laakiin yani waxa aad ku calfinaysi lacagta kaaga baxaysa haddii la yihahdo calaf gees keligii ha cuno wuxuusan ku noolaan karin, hadday tahay calaf lagama ictibaarinayo. Intaana halkaas ayaan kaga baxay. Marka waan ku dheeraaday maanta, leanna waxaa keenaysa xoolaha ayaa keenaysa. Marka Ilahi subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa nadso nugun risaaqa xaqa raacitaankiisa. Hal mar baan xadiidka aan maaragtay akhrinayaa lafdigiisa.
Alxadiidu 331 can Bahz bni Xakiim can abiihi can jaddihi ana rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam qaal: fii kulli saa'imati ibilin fi 40 bintu labuunin, laa yufaraqu ibilun can xisaabiha, man acdaaha mutajiran falahu ajruha, waman manacaha faina aakhiduuha wa shadra maalihi cazmatan min cazamaati rabbina caza wajal, laysa liaali Muxamadin minha shayun. Rawaahu Abu Daawuud wannasaa'iyu, walxadiidu Xasan. Hada wasala Allahu calaa nabiyina Muxamadin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullah.